Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa kusoo laabtay mar labaad taxanaha caanka ee John Wick. Haddii chapter 4 aan daawano oo la dhahay waa lasoo gabagabeeyey, maanta development waxaa jirta sheeko ku aadan John Wick chapter 5 ayaa la bilaabaya sheeka ahaan. Sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa mashruucan in lasii ambaqaadi doono, inkastoo hore directorka filimkan u dhahay aniga iyo Keanu Reeves shaqada waa soo gabagabanay, meel loo sii wado male. Haddana mashruucu lacag looga bartay hirgalay oo taxanaha afartiisa qaybood markii laisku daro 1 billion gaare. Qeybta afraad si classic 430 milyan doolarka Mareykanka u gaaray, blockbuster taariikhi noqo, dunida idil qabsaday, five star review la siiyey, meel looga tagay malahan. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan development waxaa la bilaabay sidee lagu sii wadi karaa taxanaha John Wick. Chapter 5 waa la sameynaya sida officialka ee shaac laga qaaday. Saa darteed marka meel lacag looga bartay sabab looga hara ma jirto. Waa dabcan oraah rasmi ah markii si loo eego in haatan John Wick chapter 4 oo aan ka warqabnay Keanu Reeves inuu geeriyooday, hadda le projectiganat waxaa la sameyn doonaa development waxaa jirta rasmi ah oo lagu ambaqaadi doono qeybta shanaad. Dhinaca kaletana Keanu Reeves tiimkiisa dhinaca PA ama PR ku qaabilsan xayeysiin u sameyntan waxay sheegeen in xaqiiqo ee tahay oo projectigan la sameyn doono qeybta shanaad, fifth installment ay jiri doonto. Sidoo kale tan waxaa le arrinkan si official dhawaan loogu dhawaaqi doonaa, balse marka hore waxaan sugan doonaa Ballerina spin offka oo taxanaha John Wick oo dabcan door ka mida gabadha atirishada ee mataleysa uu kasoo muuqan doono Keanu Reeves. Markii la daawado kadib waxaa le shabakada caanka Hollywood Reporter waxay daabacaysaa in John Wick chapter 5 si rasmi loogu dhawaaqi doono in shaqadiisa ay bilaaban doonto. Sheekada kale xiisaha badan waxay tahay isla John Wick taabanaysa. Directorka lagu magacaabo Chad Stahelski wuxuu banaanka soo dhigay John Wick chapter 4 dhibaatada laga maray, iyadoo toddobaadka hore OTga lagu soo fasaxay. Wuxuu soo qaatay actionka ugu halista badan ee dabcan jaranjarta dheer la koraayo ultimada markii lagu balansanyay subaxda Adisaydi, asiga iyo dabcan isdilaan Ip Man inta isku imaadaan meesha ninka Chineska dabcan indhoolka eh ultimate isku balmanaya, xabadda isku qaadanayaan. Ficilkaas intaan la gaarin aroortii la dhahay meesha laga rabaa dhibaatada u maraya jaranjartaas usoo koraa jaranjartaas Baariis ku taalo Faransiiska. Wuxuu sheegay directorka Chad Stahelski in Keanu Reeves uu daalay, tacbaan noqday oo jaranjarta uu kori waay. Wuxuu dhahay wejigiisa daal ka muuqday iyo xanaaqa iyo rafaadka. Wuxuu dhahay wax ma ahan ka dhawaajiyo ku imaada jilaan ahaan ee wax waa reality ku imaada. Wuxuu dhaho dhaniyaho 60 sanaan kusii dhowahay, waxaa ma samayn kara. Anigana waxaan dhahay Keanu sameey, waxaa tahay nin weligiisba dhibaatada xujada samayn jiray. Saa darteed wuxuu dhahay muuqaalka jaranjarta la korayo dhibka aan ka marnay innaba caalimi. Waxaan ka warqabnaa xataa odaga mar lasoo turo si usoo dandaloomay ilaa meesha ugu dambeyso imaanaya. Marka wuxuu leeyahay directorka Chad Stahelski, Keanu Reeves weligiis xanuun ma uusan dareemin, laakiin hadda midka uu dareemay wuxuu dhahay niyo iga jooji, John Wick dambe ma sameynaya, intaan hayga ekaata. Marka waa sax, nin 58 jiro, almost hadda 60 sano kusii dhow, iyo in xujo looga dhigo meeshaas jaranjartaas dhirka badan orod ku kor, mar lagu soo celiyo ku kor. Wuxuu dhahay ma sameyn kari. Directorka dhe waa sameyn kartaa, aawe Keanuga aqaanaya dhibaatooyinka badan uma jira siduu u sameeyo filimada actionka. Dhiirigelin ayaa dabcan lagu sameeyo le muuqaalkaas ilaa marka ugu dambeyso uu ku guuleysto ninka lagu magacaabo Keanu Reeves meeshaas inuu koro. Marka John Wick kolley waxa laga mara waa intaasaa noogu filan dhibaato, laakiin hadda waxaa le waa lasii ambaqaadi doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale caalamiga aan sii wadnaa, filimka Fast X wuxuu noqday under performer markii loo fiiriyo toddobaadkiisa koowaad in ganacsigiisa ay noqotay one sided, hal dhinac keliya u janjeeraa, waa dhankaasi international marketka, laakiin waqooyiga America wuxuu kala kulmaa rejected sida hadda muuqatay. Saa darteed waxaa le marka mashruuca Universal iska leedahay waxaa jirto struggle xoogan oo ku aadan siduu ku gaari karaa 1 billion, ayadoo mar dhowna filimka The Flash uu soo bixi doono. Saa darteed shabakada canka ee Box Office Mojo waxay leedahay filashadii la qabay summerkan filimka dabcan taxanaha hirgala Fast X xalqada 10aad in 1 billion si speed uu ku gaaro ma dhici doonta. Hadda wuxuu geli doonaa garguurashan caadi ahayn. Dom Toretto waa Vin Diesel iyo qoyskiisa waxaa u suura gashay toddobaadka koowaad waqooyiga America inay kasoo xareeyaan lacag gaaray 85 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigan 24% ganacsigiisa wuxuu ku xeendaaban yahay USA. Xitaa wuu gaari waa 30% ganacsigiisa inuu Mareykanka ku xeendaabnaado, waa North America, Mareykanka, Canada markii la isku daro. International marketka waaliya filimkan wuxuu kasoo xariyay 270 milyan oo doolarka Mareykanka toddobaadka koowaad, waxay ka dhigantahay 76% wuxuu ku xindaaban yahay ganacsigiisa waqooyiga America. Hadda waxay ka dhigantahay worldwide, dibad iyo dal, first week wuxuu soo xariyay 355 milyan oo doolarka Mareykanka. Fast X waa under performer sababtoo lacagtan week endiga keliya laga rabay inuu soo xareeyo. Saa darteed marka afar 3 maalmood ama 4 maalmood ganacsi lagu talagal inuu 7 days ama 8 days ku keeno filimka Fast X waxay ka dhigantahay culays xoogana saaran. 340 milyan oo doolarka Mareykan oo lagu qarash gareeyay mashruuca markuu gaar 650 milyan doolarka Mareykanka ayuu break even yahay ama hit dhammaystiran uu noqonaa. Marka wallahi shaqa u taalo Vin Diesel iyo tiimkiisa, waxaana muuqata culays xoogan inuu tiimkan saaran yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Junior NTR ayaa bisha June wuxuu geli doonaa mashquulka ugu saameynta badan, sababta wuxuu rabaa NTR 30 oo loo bixiyay Devara inuu kala baxo. Ninkan jir ahaan wuu isdiyaariyey, Saif Cali Khan isqaban doonaan. Filimkan xeebaha lagama dhamaan doono. Fariintiisa waxay ka hadlaysaa dagaalka arrimaha xeebaha ka dhacay, awoodda xeebta ayaa haysan doona. Sidaa darteed waxaa le marka NTR wuxuu sheegay waqti Intuu soo nasanaya in hadda laga jari doono. Director Koratala Siva iyo tiimkan waxay ku heshiiyeen jadwalka bisha June oo noqon doono nagu soo foolle kan filimkan 80% lagu saldhigi doono. NTR 30 oo Devara lagu yara magac ahaan loo bixin, qorshaha wuxuu in la daawado, sidaan ka warqabna, 5ta bisha Abriil 2024. NTR wuxuu rabaa marka si fast oo waali ah mashruucan uu ku dhammaystiray, kadibna wuxuu isku diyaarin doonaa filimka dabcan War 2 oo uu la sameynaya, sidaan ka warqabna, Hrithik Roshan ku xifaaltami doonaa. Dhinaca kale tan waxaa le filimka Devara hadalhayntiisa haatan cirka sare gashatan iyo markii laga soo bandhigay kaartada mashruucan. Saa darteed marka NTR waxaa ka go-an 2024 nula imaada Devara iyo War 2. Haddii labadaas filim 100% u hirgalaan, waxaa le ninkan laiskama celin karo. Pan India superstarka dhabka ayuu noqon doonaa, Hindiina wuu gelgeli doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano abaalmarinta caanka IIFA International Indian Film Awards dhankaas iyo Abu Dhabi lagu qabanayo oo soo bilaabatay dabcan, saan ka warqabna, 24 saac ka hor. Waxaa hadda lagu dhawaaqay technical awardska, biladaha farsamada ah, laakiin way dhiman yihiin performance awardska oo artistayaasha ah, atooraha ugu wanaagsan, atirashada ugu wanaagsan, caawiyaha, heesaaga, waxaas idin way dhiman yihiin. Laakiin technical awardska, biladaha lagu bixiyay dhanka farsamada, ayaan eegaynaa. Technical awardska ilaa hadda la bixiyay waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa best cinematography oo kale, goobaha ugu quruxda badan film lagu duubay qaabka loo sameeyey, waxaa la siiyey Sudeep Chatterjee oo ku qaatay filimkii Gangubai Kathiawadi. Wuu u qalmaa cinematographyga filimkaas, Alia Bhatt hogaamiye ka heed, meelaha lagu duubay unique ahayn sida loo diyaariyey. Screenplay oo kale, best screenplay oo kale, waxaa qaatay Sanjay Bhansali iyo tiimkiisa, waxay ku qaateen Gangubai Kathiawadi. Best dialogue, xataa dialogue ugu wanaagsan, waxaa lagu qaatay Gangubai Kathiawadi. Marka wixii dhammaa Gangubai Kathiawadi qaatay, laakiin best choreography markii la dhaho, qaabka danceiga loo diyaariyay, waxaa qaatay Bosco iyo Cesar, waxay ku qaateen Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kaletana best sound design, qaabka sound jawaqda loo diyaariyana, waxaa lagu qaatay isla Bhool Bhulaiyaa 2. Editingka ugu wanaagsan, best editing, waxaa lagu qaatay Drishyam 2. Waa team technical farsamo ayaa laiska hormariyaa, biladahooda la siiyaa. Dhinaca kalena best special effectska, waxyaabaha visual effectskan, waxaa lagu qaatay Brahmastra Part 1. Wuu u qalmaa sida loo diyaariyay dabcan visual effectskaas, filimkaas caadi ma ahan. Best background score waxaa la siiyey teamka lagu magacaabo Sam CC, Vikram Vedha. Asna xaqiiq ahaan backgroundiga Vikram Vedha innaba caadi mahan, wuu u qalmaa in lagu qaata best background. Sidoo kale best sound mixing, codadka laisku darayna, waxaa lagu qaata filimka la dhaho Monica Oh My Darling. Filimkan dabcan OTT-ga laga daawo, sidaan ka warqabno, Rajkummar Rao iyo Tamannaah iyo tiima sameyn. Asigana wuxuu ahaa filim kale oo fariintiis aad u wanaagsanay. Marka ilaa iminka technical awards la bixiyey. Kolley caawa maanta gelinka dambena waxaa la bixin doonaa awardska, main awardska la bixin doonaa, kadibna waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Priyanka Chopra Jonas, filimkada dabcan Hollywoodka Citadel oo hirgala Amazon Prime Video laga daawanayo. Hadda waxaa la sheegay wuxuu yeelan doonaa season 2 kadib markii season 1 si waali u gadmay. Waxaan ka warqabnaa actorka lagu magac Richard Madden la sameynaya PC Richard, sida dabcan filimkan chemistryga ay sameyn, isfahankana innaba caadi mahan. John Russo ayaa dhammaan dabcan waxaa la sheegay inuu director gareyn doono episodeska season 2 noqon doono. Taxanahan wuxuu soo bilaabay, sidaan ka warqabnay saaxiibada qiimaha badan, bishii aan kasoo gudubnay Abriil horaanteedu soo bilowda. Haddana waxaa le wuxuu noqon doonaa mid lasoo gabagabin doono iyo dabayaaqada bishan. Kadibna waxaa le streamingkiisa markuu dhamaado waxaa la bilaabi doonaa season 2, ayadoo guul waali uu gaaray, number one wuu ka degi laaya caalamka meelaha laga daawada, sida waxaa le India, Italy, Brazil, Koonfur Africa, UK, USA iyo meelo badan oo sida laga daawado. Wuxuu ka noqday series blockbuster ah oo si waali loo daawanaya. Saa darteed marka team Amazon iyo Russo Brothers, weliba gaar ahaan John Russo, ayaa mas-uuliyadda qaatay, waxayna ku heshiiyeen in season 2 la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama uu noqday taxano blockbuster ah oo si weyn u hirgalay, PCna si aan caadi ahayn doorkeeda lagu amaanay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Superstarka caanka laga dambeeya Prabhas ayaa laba news ka jira. Mid waxay tahay dabcan director Trivikram ayaa markii ugu horeysa la shaqeyn doona. Trivikram waan ka warqabnaa, waa multi talented director aan la gaari karin. Hadda wuxuu ku mashquulsay Mahesh Babu film u sameynaa. Mashruuciisa ugu dambeey wuxuu ahaa dabcan filimkii Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun u sameeyay, all time blockbuster noqday. Haddana wuxuu la shaqeyn doonaa Prabhas. Waxay noqon doontaa first collaboration ugu horeeya taariikh ahaan dhexmari doono Trivikram iyo Prabhas. Sidoo kalena waxaa la sheegay dhowaan in mashruucan si rasmi loogu dhawaaqi doono. Prabhas waxaa la sheegay sheekadu usoo bandhigay Trivikram wuu aqbalay. Qorshe ahaana filimkan waxaa 2024 ayaa la bilaabi doonaa marka ugu horeyso, sababta hadda wuxuu ku mashquuli doonaa filimkii Spirit oo Sandeep Reddy Vanga u sameynaya, uu dabcan guda geli doonaa qeybaha dambe ee sanadkan, kadibna Trivikram ayuu la shaqeyn doonaa. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Prabhas combinationkiisa iyo shaqada uu wato innaba caadimaya directorada heshiiska uu la gaaray. Dhinaca kale Prabhas qodob kale kasoo qaadan karna xitaa filimkiisa Adipurush markii 16-ka bisha Juun lagu soo fasaxay tiyaatarada, waxaa la sheegay teaser yar oo kooban oo si heer sare laga soo diyaariyay filimka Salaar in lagu soo dhex dari doono. One minute teaser ayuu soo diyaarin doonaa Prashanth Neel, sababtoo taageerayaasha Prabhas waxay Prashanth Neel pressure aan caadi ahayn in baraha bulshadu ka gaabsay. Xitaa shirkadda Hombale waxaa lagu hayaa pressure waali ah. Si marka culeys kaga dejiyaan, waxaa la Adipurush markii la daawan doono tiyaatarka la saaray ayaa Salaar teaser laga soo bandhiga lagu soo dhexdeyn doonaa. Salaarna waa gangster drama oo 28-ka September soo baxayo. Prabhasna ay ku xifaaltami doonaan Prithviraj Sukumaran iyo Jagapathi Babu. Shruti Haasan kaalinteeda qaadanayso. Prashanth Neel laguma gaaro fariimaha noocaase. Sidaa darteed marka waxaa le marka newska weyn ee jiro xitaa Adipurush iyo Prabhas oo filimkiisa iyo Salaar soo dhexgeli doonaan, si daawadayaasha Prabhas taageersan loo qanciyo. Adipurush kaliya marabnay taagin, waxaan u baahnay Salaar inaan wax un ka aragno. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.